Waxaanu halkan degmada Ceel Afweyn aynu ku qaybinaynaa raashin ayna soo gaadhsiisay hay-adda Qatar Fund oo ay fulinayso Qatar Charity. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ciddii soo bixisay, in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu bedelo. Raashinkaasoo tiradiisu ay dhan tahay 1200 oo qoys, 900 waa degmada Ceel Afweyn, 100 qoysna waa degmada magaalada Dhoomo, 200 oo qoysna waa degmada Dararweyne. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinaynaa dadka muxsiniinta ee soo bixiyey raashinka. Raashinkaas waxa uu ka kooban yahay shan item, lix item buu ka kooban yahay: caano, saliid, timir iyo saddex shub oo isweydaara, bariis, sokor iyo timir, bariis, sokor iyo daqiiq. Aad iyo aad baan ugu mahad
celinaynaa xilli loo baahnaa iyo raashin loo baahnaa oo dadka baahan si fiican wax uga taraya baahidooda. Raashin dhammaystiran oo caanii leh, saliiddii leh, timirtii leh, daqiiqdii leh, sonkortii leh, bariiskii leh. Aad iyo aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Degmadu waa degmo 10 sano dagaallo sokeeyo iyo wax aafeeyeen, baahidoodu intan kuma sinna oo kumana filla, laakiin aad iyo aad iyo aad iyo wax badan nooga dabooshay Qatar Charity iyo ragga muxsiniinta ah ee sida mutadawacnimadeeda ugu shaqaynayay ummaddooda. Aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Waxaanuna codsanaynaa inaa dalabaadka iyo keefina ugu roonaata.
Waxaannu maraynaa degmada Ceel Afweyn oo ka mid a goobihii loo asteeyey raashinkii kaalmada abaaraha. Runtii saan dareema, degmadana weli abaarta way ka taagan tahay in badan oo ka mid ah gobolka Sanaag aan idhaahdo. Waxaan maanta joognaa Ceel Afweyn oo aanu ku qaybin doono 900 oo qoys gudaheega. Shalay laba goobood oo ka baxsan baanu ku soo qaybinay, midna saddex 200, midna 100 ku soo qaybinay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaa maamulka degmada oo runtii nala shaqeeya. Waxaan sidoo kaloo mahadnaqaynaa guddida abaara heer qaran iyo hay-adda NADFOR oo daadejinteeda iyo qaybinteedaba. Waxaan si aad iyo aad uga mahadnaqaynaa waddanka Qatar oo raashinkan soo bixiyey, raashin ka badan 9000 oo qoys oo loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen. Hadda waxaa noo hadhay oo keliya ta uun degmada Ceerigaabo tii ugu dambaysay ah. Tii ugu dambaysay ayaa maanta mana degmooyinka marka laga reebo Ceerigaabo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa muxsiniinta soo bixiyey iyo mas-uuliyiinta Qatar Khayriya ee.